Ina matila ee kuraasta ku fadhiya ee magaca Ciise ku fadhiya, in xaqii ay lahaayeen beesha Ciise iska daaya ay dulmi u geysteen oy dowladda Soomaaliya ku hoos dulmiyeen qof kasta oo magaca Ciise sheegta, ay sababtuna tahay iyaga oo ka baqaya maadaamay 20 sano ay fadhiyeen, nin walba ninka soo galay wuxuu isleeyahay adaa lagugu bedili. Dadkii aqoonta lahaa ee ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan u yimid magaaladan, oo brofesara leh oo injineera leh oo ama qurbaha ka yimaadaan, waa la cadaadiyey, waa la cabsiiyey, inay barakacaan baa lagu.
Shucuurta aan leenahay halka isku keentay beesha Ciise Madoobe oon ka tirsannahay Direed, waxaan gudbinaynaa cabasho ah oo ah dhibaato dadka iyo dalka gaadhay oo waxba naloo qabanin, dadka Soomaaliyeedna aan ku hoos xaqirannahay, dowladnimada Soomaali ay ku deeqday ee maaragtay dad lagu ciseeyana lagu xaqiran yahay, nimanka haystina ay keligood meesha ku nool yihiin kuna maamushaan, qof ayna wax u qaban, qof ayna wax ka gelin, ciddii hadashana la xidho, ciddii hadashana ama la xakameeyo, dhibaato iyo tacadiyo intaba laysku daro.
Waxaan nahay beesha Ciise ee Madoobe Diraad. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya in 20-ka sano dadka xilka haysta ee madaxda noo ah inay waxba naga siinin, yacni waxay ku hayaan meesha. Waxaan doonaynaa in dowladda Soomaaliya dadka 20-ka sano haysta ee wasiirada xildhibaanada sheegaya in ay xilka nooga qaadaan. 20 sanoay haysteen, midka aan doonayna unbaan doonaynaa annaga, midka aan doorno unbaa naloo saaraya.
Waxaan meeshaan iskugu nimaanno waxaa waaye wax cabasho annaga aan ka tabanayno xildhibaanadana matala oo iskugu jira oo na haysta muddo dhan ilaa Carto ilaa hadda xilka haaya, dad aana waxba u qaban, dal aana waxba u qaban, na matala. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in dadkaay uu naga qabto oo nagu sameeyo isbeddel. Annagu waxaan doonaynaa isbeddel.
Ugu dambeyn, caaqilka beesha Ciise ee koonfurta Soomaaliya, Gaas Cawaale, ayaa sheegay inaysan jirin matalaad muuqato ay hesho beesha uu caaqilka u yahay.
In ay haba yaraatee qof bini aadana oo Ciise ah ayna waxba u qabin. Malaha dalka dhan waxaan ku leenahay sagaalka xildhibaan iyo 25 sano in ka badan ayaa waxay nagu samaynayaan dulmigaas. Waxaan nahay dadka ugu dulqaadka badan baan isdhihi karnaa. Nin 25 sannadood jooga oo qof oo wax u qabtay aan jirin, muxuu nagu matalaa? Muxuu noogu sheegtaa? Lama sheegan karo, lama matalaan.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la shaaciyey, iyadoo la sheegay in imtixaanaadka sanadkii tegay 2020-ka ay u fadhiisteen arday tiradoodu ay gaadhayso 40,000 oo arday. Wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed Faarax Maxamed, ayaa shaaca ka qaaday natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee sanadkii tegay 2020. Wasiirka ayaa sheegay in imtixaanaadka fasalka sideedaad ay u fadhiisteen 40,000 oo arday, oo ku dhowaad 13,000 oo ardayda ka midiina ay gabdho yihiin. Waxaa imtixaanaadka gudbay, sida la sheegay, in ka badan 39,000 oo arday. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamku aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijoog baa warka idinla socodsiinayay ee dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantaya waxaan idiinka sii tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.